Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Warar ayaa sheegaya in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku uu kusii fiday goobo hor leh, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ee ku dagaalamaya magaca SCC ay gaareen deegaanka loo yaqaano Gooja Cadde oo xarun ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, halkaas oo dagaalka xooggiisa uu ka socdo. Hase ahaatee, xaafadaha magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in madaafiic ay ku dhacayaan, islamarkaana ay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray xarumo ay ku jiraan cisbitaallo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyada dagaalamaya ay weli ishorfadhiyaan oo ay dagaalamayaan. Hase ahaatee, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo uu weheliyo maayarka magaalada Laascaanood oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa sheegay in dagaalka oo galay maalintii saddexaad uu sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana magaaladaasi ay sheegeen in ay ka dagaalamayaan dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, islamarkaana Somaliland ay ku eedeeyeen madaafiic xoogan in ay ku ridayso magaaladaasi.
Annagoo ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu u caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixisa ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixisa ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socdaa, xasuuq baa socdaa, xasuuq baa. La bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale inta qof reer Laascaanood ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray xerada Baledogle ayaa halkaas tababar waxa uu ugu soo xidhay ciidamo ka tirsan kumandoska Danab. Ciidamadan ayaa waxa ay tababar maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadanayeen halkaasi, iyadoo ay soo bandhigeen tababarkii ay qaateen, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu uga mahadceliyey dowladda Maraykanka kaalinta ay ka qaadatay tababarka ciidankaasi la siiyey. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay tirada xubno ay sheegeen inay ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Awes Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka iyo sidoo kale xubno uu sheegay inay ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay.
Howlgallada ka dhanka Alkhawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta.
Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi hor yaalla. Dhanka kalena, dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteedii ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaas ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda, qeexidda waajibaadka shaqo, ee la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqaynayso NISA. Dhinaca amniga anagoo weli ku jirna iyo nasiib darada ka taagan magaalada Laascaanood, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan Laascaanood ay tahay dhibaato siyaasadeed oo u baahan in xal siyaasadeed loo helo, lagana fogaado in xal military loo isticmaalo ama military ahaan loo isticmaalo. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu fududeeyo amaba qayb ka qaato xalinta dhibaatadaasi, iyadoo wadahadal la isugu keenayo labada dhinacyada isku haya colaadda halkaas ka taagan. Waxaana uu sheegay in nasiib darro ay tahay in waqtigan la joogo dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo qayb ka mid a Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa kusoo gabagaboobay toddobaadkan shirkii arrimaha siyaasadda ee wadatashiga ahaa oo qeybaha siyaasadda isku haya halkaasi ay ku yeesheen. Shirkaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna, waxaa laga gaaray heshiis aada muhiim u ahaa. Heshiiskaasi waxaa qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto bisha January sanadka 2024-ka. Waxaa heshiiskani uu kaloo uu taageero u yahay dagaalada ka socda ee dalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba inay nabad helaan dadka deegaanka. Arrintaasna muhiimaddeeda ayay leedahay, madaxweynuhuna aad ayuu usoo dhoweeyey. Sidaad ogtihiinna, deegaanadaasi waxaa muddo ka taagnaa arrimo dhinaca siyaasadda ah. Dowladda federaalkana iyada oo fulinaysa baaqeedii ahaa Soomaali heshiis ah, waxa ay ku guulaysatay inay isu keento dhammaan qeybihii halkaasi isku hayay. Ugu dambeyntiina heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa lagu gaaray oon filayno inuu qeyb weyn ka qaadan doono nabadeynta deegaankaasi iyo weliba in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii adeeg loo gaarsiin lahaa dadka deegaankaasi oo ka mid ah meelaha sida aadka ugu dhufteen abaaraha dalka jira. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey baaqa aan iraahde dadaalka Soomaaliya ugu jirto inay ku biirto urur goboleedka Bariga Africa, EAC. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa toddobaadkii hore ay martigelisay xubno ka socday urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, EAC, kuwaasoo Soomaaliya u yimid xaqiijinta in Soomaaliya diyaar u tahay in kale in ay ka mid noqoto amaba xubin ka noqoto ururkaasi dhaqaale oo ilaa iyo 320 milyan oo qof ay ku bahoobeen.
Natiijada ilaa haatan soo baxaysa waxa ay muujinaysaa Soomaaliya inay qarka u saaran tahay inay ururkaasi ku biirto. Qaar ka mid a xubnaha guddiga waxay xaqiijiyeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii loo baahnaa intooda badan. Meesha keliya haatan la sugayana ay tahay in natiijada ay u gudbiyaan shir madaxeedka wadamada Bariga Africa oo dhici doona dhowaan. Shirkaasna uu noqon doono shirka lagu go'aamin doono Soomaaliya in ay xubin ka noqoto ururkaasi. Taasina waa guul kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo Soomaaliya ay gaartay, waxayna ay fududeyn doontaa arrimo badan oo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo waxwadaqabsiga shacabkaasi faraha badan. Soomaaliyana ganacsatadooda ay heli doonaan suuq weyn oo ay u iibgeeyaan wax soo saarkooda. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey toddobaadkani arrimaha doorashooyinka, in hadalkooda la bilaabo intaan waqtiyada doorashada rasmiga la gaarin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu kulan la yeeshay guddi farsamo oo talo ka bixinaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana wasiirka uu xusay in muhiimad ballaaran ay leedahay in arrimaha doorashooyinka meel la saaro xilligan, maadaama ay ku xiran tahay xasiloonida dalka, lana doonayo in laga fogaado caqabado la mida kuwii hore waddankan usoo maray arrimaha doorashooyinka. Marka dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dowladda federaalka durba waa ay bilowday, guddi farsamo ayaana ka shaqaynaya, kuwaas oo soo diyaarin doona talooyin ku saabsan qaabka doorashada waddanka looga qabanayo, waqtigana laga faa'iidaysto intaan la gaarin xilliga doorashada Soomaaliya ka dhacayso. Waxaa kaloo dowladdu federaalka ee Soomaaliya toddobaadkan ee daahfurtay barnaamij loogu talagalay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda federaalka dhexdeeda, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah. Wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah waxa ay bilaabeen barnaamij lagu tirakoobayo shaqaalaha si loo hubiyo shaqaalahaasi in ay shaqooyinkooda gutaan, islamarkaana ay waajibaadkii ay ugu adeegayeen ummadda Soomaaliyeed la xaqiijiyo inay qabanayaan in kale. Barnaamijkaasi muhiim waxa uu yahay in shaqaaluhu ay si habsami leh shaqadooda u wataan, islamarkaana dowladdu ay la xisaabtanto shaqaalaha loogu talagalay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ay adeegyada kala duwan u baahan in loo fuliyo. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare waxay daahfurtay mashruuc lagu shaqaalaysiinayo ilaa iyo 3000 oo macallimiin dugsiyada asaasiga ah. Macallimiintaasi waxay gacan ka geysan doonaan in ay waxbarasho helaan kumanaan Soomaali ah ama caruur ah oo ilaa haatan dugsiyada banaanka ka jooga, waayo marka la qoro ilaa 3000 waxa ay dowladdu awood u yeelan doontaa in ay furto dugsiyo cusub oo ardaydaasi ay wax ku bartaan. Waxaan ognahay ilaa iyo dhowr milyan oo caruur Soomaaliyeed ah inay waxbarashada banaanka ka joogaan. Marka tallaabadani 3000 ah waxay qayb ka tahay bilowga in ardaydaasi faraha badan loo helo fursad ay wax ku bartaan. Qayb ahaanna waxa ay buuxinaysaa in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida ee wax bartay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Jenaraal Axmed Maxamed Calisow Tridsho oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay jirto hakad ku yimid howlgallada, balse ay jirtay diyaargarow iyo sugidda amniga goobihii dhowaan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaana intaa uu ku daray in uu sii socon doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka.
Waa mahadsantahay, ilaaha mahad iskale. Maxaan ku irahdaa, dabadeedna adiga idaacaddaba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba oo aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah howlgalladan waa socdaan muddo dheerayna soo bilowdeen oo la wadaa howlgallada khawaarijta lagula dirirayo, iyadoo laga jawaabayo baaqii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo baaqii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo dhammaan dowladda dhan oo ka midaysan la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna waa dad dhibaato badan dalkan kusoo hayay muddo dheer. Insha Allah haddana waktigeedi waa kasoo gaagaabtay. Shabeellada Dhexe haddaan magaalada Hirshabeelle iyo Galmudugba howlgalladu waa ka wada socdeen, walow Hirshabeelle hadda ay gabaabsi sii joogto. Dhanka kalena Galmudug sidoo kale ayay uga socdaan. Alxamdulilah, meel fiicanna malaha.
Laakiin Jenaraal Axmed Treedisho, soo lama oran karo in howlgalkii muddooyinkii dambe hakad uu ku yimid?
Wallahi dabcan su-aashaas waxay ku fiicnayd inaad weydiiso afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo afhayeenada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin anigu waxaan kuu sheegi karaa howlgalladii inay socdaan, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuna ay weli goobihii iyo obereshinadii ay ku dhex jiraan.
Marka kolley iyo kolleyba hakadku dabcan waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay waa sixid la saxayo istaraatiijiyadii iyo hawshii ay dowladda ku wadiyaan isleeyahay, walow ay afhayeenada ku fiicnaad inay weydiisaan su-aashaas.
Waayahay, ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka weli dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan baa wararku sheegayaan. Bal meelaha dhaqdhaqaaqyada ay ka jiraan iyo kulamada amniga looga hadlayo, adiga xataa goobjooga aad ka tahay, bal inooga warbixi.
Dabcan kulamada amniga looga hadlayo, annaga hadda waxaan joognaa, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka Ceelbacad ilaa deegaanka Masagawaay, sidoo kale degmada Ceeldheer hawsheeduna waa socotaa, alxamdulilah. Si wanaagsan ay howlgalladu u socdaan. Waa goob walba iyo, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada deegaanka ay joogaan waa ka socotaa hawshaasna. Waa howl amniga iyo soo dhaweynta shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa muddada dheer oo ciidamadu u kuurgalayaan, ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda intaba. Alxamdulilah, walow deegaanada qaarkood inta badan ay u baahan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, arrimihii bulshada in laga shaqeeyo insha Allah, oo mucaawinooyin iyo wax la gaarsiiyo. Inta badanna dowladdu way gaarsiisay, inta kalena insha Allah inay gaarsiin doontaan aan rajeyneynaa. Dowladda way u taagan tahay hawshaas, aada iyo aadayna u socotaa, alxamdulilah, amnigana aada looga shaqeeya.
Waayahay, gaadiidka xamuulka iyo kuwa kale dadka shacabka ah, waxaa la sheegayaa deegaanada hadda aad joogtaan marka ay marayaan in baaritaano xoog leh lagu sameeyo oo qaarkood xataa safaradii mararka qaar laga hakiyo. Arrimahaas maxaa ugu wacan, generaale?
Wallahi anaga deegaanada hadda aan joogno gaadiid la baarayo iyo gaadiid la dhibaateynayo iyo midna kuma aragno, mana arkin. Laakiin haddii meelo kale ay ka jiraan, dee idinkaa la idinka rabaa inaad ka jawaabtaan taas. Anaga ma hayno waa gaadiid hadda dhibaato ah. Gaadiidka dowladdana, gaadiidka shacabkana amnigooda la sugaahe ee cid dhibaateysaa ma aragno.
Waayahay, qorshaha xiga ma wuxuu yahay hadda inaad sii dhaqaaqdaan mase deegaanadii awal aad joogteen ee howlgalka aad kula wareegteen inaad sii joogtaan?
Dhaqaaqista haddii la yidhaahdo waa istaraatiijiyad ay dowladdu dejisay, iyagaana laga rabaa, waana lagu dhaqaaqa. Laakiin hadda goobihii rasmiga ahaa ee la xoreeyey ayaa, maxaan ku yidhahdaa, amnigooda la sugayaa oo, maxaan ku yidhahdaa, si shacabka Soomaaliyeed loo kafaalo qaado amnigooda inta xoreysan, inta kalena waa lagu daba jiraa. Ilaa Xaradheerina hawsha waa ka socotaa, maasha Allah, alxamdulilah, wax dhiba hadda kama jiraan, howlgalladuna waa soconayaan insha Allah.
Ugu dambeyntii marka, maxaa baaq oo aad jeedin lahayd?
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa howlgalladii sida hadda, maxaan ku yidhahdaa, aan rajeynayno qaabkay u socdeen insha Allah inay ay kasii xoog bataan aan rajeyneynaa. Baaqaasna waa diraynaa insha Allah hawshii in lagu dhaqaaqo iyadoo, maxaan ku yidhahdaa, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda looga dambeeyo operation-adaas insha Allah. Midda kale, khawaarijtana waxaan leenahay waktigiina waa dhammaaday, niman yahow, dhibaato kale haysii gelina. Intaad dadka dhibaatay kartana waa dhibaatayseen, waanan banaanada iyo, maxaan ku yidhahdaa, hoodadku gaajada idinku dilin, ha lasoo dhaqaaqo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ka hadlay xoolaha maalmihii la soo dhaafay lagu arkayay magaalada Muqdisho ee baadida ah iyo weliba xoolo badan oo lagu qalay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in xoolahaasi ay ahaayeen kuwa liddi ku ah nadaafadda iyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, dadkii lahaana xoolahaasi ay dayaceen, isaga oo markaa sheegay in ay ku khasabtay in xoolahaasi ay gowracaan in islamarkaana loo qeybiyo dadka barakacayaasha ah.
Waxaa laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho ma xoolaha lagu gowracayo kawaanay noqotay, in la isweydiiyaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaatiin ummad kastaba caasimadeeda iidaa ilaashato. Caasimadaada waa meesha lagaa dheehanaayo, lagaa fiirsanaayo, foolxumadaada iyo foolkaaga qurxoon meeshay ka muuqanaysa waa caasimadaada. Haddii caasimadaadu ay gudaafo tahay, qurux kastood qabto iyo dhalaal kastood dhalaalaysa macno yeelamaysid. Haddii aan marka Soomaalida cagaaran, magaalada cagaaran, nadaafadda magaalada, bilicda magaalada, haddii xaggeedii la aadi tegaba xayndaab ayay noqdeen xoolihii. Xoolihina waxay noqdeen wax intay dadku si raqiisiisa ka soo iibsadaan magaalada intay keenaan isaga daynayaan. Dalkaani dowladaa ka jiri jirtay, xoolana waa joogi jireen. Sida hadda yihiin may ahaa jireen?
Waa maya. Jawaabtaas waxaa laga rabaa odayaasha ayaa laga rabaa. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay soo gaareen ayagoo xoolaha la nool. Xoolaha qofka iskale waa inuu xiro u samaystaa, waa inuu halkiisa ku ilaashadaa kuna dhaqaalaystaa. Laakiin waan leeyahay suuqayn ii yaacayaan, iisoo oya maayaan, iisoo hargeli maayaan, anaana iskale, suuragal maaha. Eeyaha yaa kala leh? Eeya la xaraysanayaan, eeyaha ama adduunka la kala leeyahay meelaha qaarkood. Laakiin xoolihii baabuuraa ku tegaayo, cabdibilayaashaan wada ordaayo oo sida miir la'aantaa u socdo, maalin kastaba neefay intay dardaraan uu jidka yaallaa, qofaa ka dhacaya, askariyaa ka dhacaayo, shilow gelayaa, qorigiyaa ka faniinaayo, masaa'ib badanaa ka dhacay. Quraxdii magaalada marka ayay wax u dhimeen xooluhu. Markaa annaga maahan inaan cadow xoolaha ku nahay ama dadka xoolaha iskale cadow kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan magaalada qurxinno, xoolahaynina ay bad qabaan, dadka iskalena inay mas-uuliyad isi saaraan aan rabnaa. Laakiin haddaadan mas-uul ka haynin, bahaahinkaasi ha ka gelin, godob ha ka gelin, ha soo iibsanin haddaadan dar yeelaynin. Biyo lama siiyo oo baad lama siiyo oo qashinkow cunayaa, bacday cunayaan, wax kastoo oo laga dhowrsan karay cunayaan. Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkoodaa dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay daaqayaan waxaad aragteen. Taas ayaa waxay keentay haddii la xareeyey, haddii maamul kasta yimaado ka hadlay, haddii la ganaaxo, waa isbedeli waayeen. Taas waxay keentay marka si xalkama dambaysa loo helo inaan gowracno ayay keentay. Ciddii sheegato oo xoolaha iskale sax ay naqato, hataa waxaan diyaarna xataa inaan magteeda bixinno haddii laga maarmi waayo, laakiin ay saas noo ahaadaan suuragal maaha.
Ugu dambeyntiina, howlgallada ka socda deegaano badan ka tirsan gobolada dalka ayaa la sheegayaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka in ay markaa bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo, waxaana saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaaca ka qaadeen in markaa qorshahooda uu yahay sili ay ula wareegi lahaayeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxaana saraakiishu inta ay ku dareen in ay kaabiga ay ku hayaan degmada Ceelbuur, halkaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay kala wareegaan. Daawadayaal, warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaalah waa inaga inta.